Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube waa nii salaam meel walba aa joogtiin, dal iyo dibad. Fiidiyoganeeti nadaafada maanta waa dhaarsanahay, jimca waa fahanteen, uuska waa iska soo dhigay. Yaa adoo umul ku jirta xataa waxaa la qabsaa, fahanteen. Waxaa dhaha daamankan wasaqda zaaid ay noqdeen, madoobaad oo kuuskuus baa yeeshteen. Meesha inaa ka furaar waa daamankii hore aa dhaqay, aa jawaankaas aa geliyay, ma fahanteen. Waxaa rabaa inaa xirxirto, asxaabta. Roob yar leeb imaaday, hami baabi galaba hami gal. Waxaa rabaa roobkaas inaa daamanka ku dhaqdo, xagaa yar looba ahaa buuba feer waaba arkaysin. Asxaabi, fiidiyoga neetisi meel fiican gaarsiiya. Ayaantaa neeti waa wadiin, waa ku mahadsantihiin sidaa YouTube iu kala kicinaysiin. Asxaabteeda meel walba aa joogtiin, dal iyo dibad. Yaa daamankaneet waxaa la dhaqay mar hore laga furguriyay, ma fahanteen. Waa la dhaq waayo kuwaan cadcadiin ilmaha way haleenayaan. Jawaankan baa ku ridi, waa dhaq, waa nadiifiye. Wax hadaa nadiifistaa ku dhahay jawaanka xataa madiida inaa ku riditin qaxootiga jawaana fahmi kartin, miiga soo jafi kartin. Yaa asxaabta, asxaabeeta kaleeta, fiidiyoyaasha oo hafaafka aan soo dhigayo commentayaal fiican kasoo bixiyay. Idinka ma marka qaar meel kale biila aadaysiin, maxaa niga qaldan? Ma dirac baa iga weynaa ku dhamay, caloosha weyneed ma aatay makasaay culeys aanaa jir maanu dirac 15 mar faraqa uu kasoo baxay ewel caloosha celi jirta maano bisa waa tirin waaya madeeqayana taagana, ma fahanteen. Si nadiif badan u dhaqay. Maxaa kaleeto nii dhihi rabaa, asxaabta? Waxaa iisoo sheegtiin kaseysiin. Yaa waxbaan ii weydiin rabaa, laakiin iska dhaafa. Yaa waxaa dhehaysiin saama kama commenti buuqa ka dhigaysa. Maxamed wuxuu taagan yahay daamanka waaba soo bixisay. Ani xaadha daamanka waa soo bixiyay, ani meesha ma kori kariyo, kor dhaqso daamanka soo fujiyo oo wasaqda eh. Waxaa rabnaa kuwa kale inaa xirxirtay. Shaqo dheer u diray shalay jimciya fiidiyoga soo duubay, maanta nii soo post gareynaya. Waxaa usoo dhigi waa anzala oohin dhiig wey waa kuwaas subaxdaana cod ka saaraan, fahanteen. Waa kana daamanka markaaneeti aboolo markuu uu dhici rabo, aniga ilmaha Axmed iyo Xalaani Amiir ku qoqsanay. Daamanka mar hore ayaa lagu dhejiyay maano wasaq boor. Asxaabta, boorkaas jiingad saa saarnaa ku dhah, ha u maleynina bustu hay ayaanta dhan dabeela roob camal noo do'eyso. Roob dadka muddo ino anaka dabeel kuleel adoo male bisinka waa ka meesha gow kusoo dhaw ku dhaha. Maxaa ka rabtaa asxaabteeda kaleetana? Laagta iyo share-ta iga hilmaamina. Gabdho, gabdho, maxaa aniga qaldan ayaantaneet? Waa hilmaamteen anoo umul xataa video waa soo gelin waan YouTube-kaneeti le aa joognaa magaalka, ma fahanteen. Insha Allah Ilaahayna amuuraha noo sahlo, inta muraad Ilaah u sahlo. Yaa ani aa kamid ahaa, ma fahanteen. Waa kana ku dhaha daamanka wala daal dhaco. Maxaa muxuu taagan daaman markaana daamanka oo wasaqda ee aa soo aruuriyo, ma fahanteen. Waxaa rabaa hal meel inaa iskugu xiro oo la dhaqo, yaa kuwa kaleeto oo nadiifka oo lagu xiro, ma fahanteen. Asxaabteyda, waa kana markaaneetana guriga waan igu qabanayo before iyo after. Waa afaarahaneet aan meel isku aruurinayo. Hadhow markii la dhaqaayo ciid ciid waxaas ma yeelanaa, nadiif ku dhaqaanaya islaamid. Jooradigaasna gees ansala ka jiifto. Aniga maalinkii balabaladaana harsana, habeenkii qolka galnaa, ma fahanteen. Balbalad qabow inaa keeno waaye, manoo xirno geed meeshaana laga bilaabo. Waa la kaasaa ku dhaha ya khatar ay kusoo baxeen. Markaaneet guriganeet jimcihii dadaa kuwa imaanaa. Guri wasaq badan adduunka banaan, waxaa jeclaa guri nadiif badan. Waa kuwaana daamankana lagu xiraa ku dhaha. Meeshaan yartaa u dhiman Maxamed inuu xiro. Yaa basbaarka gacanta ugu dhacan, fahanteen. Jikadeena maantaas anaka laba qol iyo jika lee deganaana, qaxootiyaa joogna. Asxaabta qaar, asxaabee, dadka qaar Facebook ayaanta video dhigaa, ma ogtihiin? Tan iga raacda ninka idhahdo macluulaha WhatsApp group ma ah kood la isku soo dira koodkiisa. Qof dhan Facebook oo nool Facebook page-kiisa la xadaayo Soomaalida ka arka bisinka oo loo soo halgamay aa la dhahaa koodkiisa dir, koodka kuu soo diree ee aqbal. Maxaa aqbalid walaalayaalo? Meel fadhiista. Asxaabta qaar walaa xaasidiin waaye Soomaalida. Markaanitana isdhihina wasaq waaye, boor le laga soo xaqo meeshaaniti. Hoosta dabeesha maalinka oo dhan markay do-eyso hoostaasay ku aruuree. Gurigii ilmaha joogaan ku dhaha Axlaan iyo Axmed ina soo qaateen ciid ciid meesha igu beebeegayeen. Ani qabsale bud u qaadee burso. Meeshaana waxaa qoyaa ku dhaha nadiif alaabalaabay ku dheelaan bakeeri geedka shaaxa lagu cabaa ciid. Amiir baa ayaanta daba dhigta ciidka kuusan oo soo qaadaa balabalada loo ii dhex keena. Axmed dugsiyo aadaama ahno ase waa soo qaadaa le meesha loo ku dhigaa ciidaaseti. Waxaa dha ciida baa ku cajibisa, macun rabtaa ku dhaha. Ani ase isba bursi iyo timo anzaliya xataa maanta ku dhaha fadhiga kor aa la seexiyey, ma soo dhaceysa, ma fahanteen. Wayaarta heera isgadgadiyas ma gaari meesha la jiifiye la iska aale maahano. Waxaa dhaha su gurigaana naga nadiifina xaaqa ayaamahan aabahana saacideyna ilaa Khayr maanta anaga waa markaana fadhiisaan oo kusoo baxa quruxda badan, maasha Allah ku dhaha. Laakiin dhar dhaqo waa ii yaala, aniga dhar aa dhaq mar hore igu dambeyso umul aa ku dheh, maanta ay ugu horeysa ku dhaha fadhiis jimciya igu horeysa dhar aa dhaqan faatay. Waa kan, waa soo aruursaday, halaana ay igu aruurtaa ku dhaha. Dharkeyga aa gashto oo gabadha naaska ku siiyo waxaa waaye iyo dharkeeda yaryarka ee, ma fahantay, inaa dhaqmaano. Marka aa ka dhex baxo one second baaldigeeda soo qaato, biyaha ugu shubaya, dharkana meeshaasaa ku aruursadaa wasaqda iyo Amiir labadiisa xabo iska sii bis halaana wasaq nageed. Waxaa dhahaa anaa dhaqaaya dhahda adduunka dhar ilma yaryarisa umul eh naagaha niyad ma loo dhiibo ma ahano, adiina dhaqataa fiican. Dharka ee ku dilaqday si nadiif ah u daahirsanay, maasha Allah, si nadiif ah u warwarinay dharka ilmaha waaweynka eh. Naagta antida baa dhaqdooya meeshana biyo kusoo diyaarsada. Baafkana baafkaa ku maaragta waa mirira Soomaali, baaf cadaan oo dhala camal aa meel dhigan. Inta daa biyo la dhigtid bis wa Anzala meesha usoo firaashay, geedkeeda ka jajafay, dabeel yaraa du'eys, roob yaraa bimaada. Waxaa dhahay alxamdulilah, Ilaahay oo nasoo qabooji, Ilaahay ducada waa bada aqbalay. Aa roobka waa joogsaday. Geedkana meeshaana uga gelina, mafahanta? Haddii kaleeta xasdhaa adhow ama iskaa saartaa 15 mar mar la dhaqaayo waa lasoo fiiriyaa gabarta ama Allah mara ama iskaa saarta. Markaaneytana habbaasii meesheeda soo fadhiisii, geedkaasaa kasoo bedela ay ku dilaqde, waa u dhaqanaa, ma fahanteen? Yaa cafaayad hadaa awoodin ku dhahay ilmaha dharkooda le u geli, hadaa awoodidna waa loo xirtaa, ma balis dhibo baado amula stress ma balis ku furan, fahanteen? Dharkeeda meesha kasoo bixinaya, diracyaasheeda iyo geedaha sayta haweenka ku seexiyo, cafaayada ugu xiro, ka bax. Waa kuwan dharkeygana gooniya oo dhaqaa ma aanu wax cad. Ani adduunka oo necbana wax cad iyo dhar oo dhiiqima dhiimayan inaa laisku dul dhaqo xanuun waayo ku dharka dhan cadaanka uu kaa bahdilmaa. Meeshaan biyo kula dhaqo dhidhidhidhidhid, wax yaroo saabuun eh waayo antana ma aragti kaakum saabuula dharka lagu dhaqaa bis waa isku dhamaanaatay. Waa iyada oo ma iyo waxaas ma gaari shaambada sariirta wax yar meel dheer oo ugu dhaqaa, ma fahanteen? Hadhow xasaasiysan iiga dhicin. Waa kan meeshaan aan dhar kusoo dhaqooya, dhar aa dhaqo umul maxay ugu dambeysay Amiira taaganaa maanta igu horeysay ka wareeg. Asxaabteeda fiidiyoogana meel fiican gaarsii, kala kiciyaa ku dhaha maanta ku dhaha halaana kashidneed cunto karis ma ahan anile waa, ma fahanteen? Maxamed ayaantan fiidiyoo niisoo duuduuwaayay, ilaa khayr asiiye. Alxamdulilah, markaan aa soo roonaa ninkii inaan hoosh ku fiiriyo maana dha anaa geeska galaya ku dhaha ka wareeg, dhexda baa soo xigtaa ku dhahay caloosha yaa asxaabe. Laakiin asxaabta wax fiidiyoga hadoonii soo gaarin daawada ku dhaha laagtiisa meel fiicanaa gaarta. Maxamed anaa tartamuun, ma fahamta? Wuxuu dhaha ayaanta anaa fiidiyoyaal aa dhiyahay asxaabta ii kala kicinayana maanta adaa ku arkeena oo taagan, ma fahanteen? Anina haya yaa ka yareysan fiidiyogan 100,000 hadda abata iskoora jabiye dhaqsadan idhaa meel fiican gaarsi. Wuxuu dhaha asxaabta YouTube-ka way soo dhaweey, way ii kala kicinayeen, adina aragno ugu dhaha, ma fahanteen? Ee meel fiican codsiga inaa ii tixgelisin. Xayeysiinta hadday soo gashan asxaabta qaar markaa leef ku jirta ku dhaha xayeysiinta ma dhaafinayna, oo xayeysiinta baloo baahan yahay ha dhaafinina xayeysiinta. Marka dhamaanaata fiidiyoga oo soo bilaabmo yaa hala fiirsadaan idhasaana usoo saarooyaa ku roobka waa joogsada basas soo ku dhamaanaada qorax baa dhaysoo dhada kaa kumale qoraxdeeda bising bising hadday kugu dhacda ku dhahay yaa wejiga baa guduudanaya bay korka kuleelkeeda. Ilaahay meesha meel ka qaar qabta nagee baa taaganahay yaa asxaabteeda. Waa kaas Anzal diracyaasheeda baa loo warwarayaa. Insha Allah sanadka cusub waxaa arkaysa naag hadleys. Ilaahay awlaada nala kori intaa haysanna Ilaahay asiyaa ku dhahay xirigaa makaar waa ku tuutuuraya. Marka dambe waxaa rabaa inaan ku tuutuusiyo waayo asxaabta waxay ku dhahan garbaaga yaa la arkin. Adna meesha haddaa soo gartiin, bye bye.